Ma jirto, laakiin waxaa xaq ah maanta Axmed Madoobe in laga gardaray. Aniga shaqo kuma, anigu Puntland la dhahaa, subaxii aniga la ijafaayay oo baarlamaanka iyo maamul goboleedyada iyo Xasan iyo Soomaaliya oo dhan isugu kay tegaysa, aniga qofna iima hadlin. Qof ii hadlay oo yiri reer Puntland yaa la dhibaatayna ma jirto. Hadda laakiin annaga maadaama hooyadii federaalka nahay, sharciga ku dhaqanno, wareedha muudka gal, muudka gal Soomaaliya.
Masantaa waa soo
Annaga maadaama aan dowladdii federaalka nahay, muudka gal inaad waxba ha kadkadlay, wareedha muudka gal.
waa laba
Ma soo dhigi rabtaa u kaadniyo waa laga horeeya macalaa Soomaali.
Waaba dhame. Annaga fiiri, annaga hadda dadka waxay dhahayaan reer Puntland maxaa Jubbaland ka galay? Annaga Jubbaland waxaa naga galay, walaala muudka gal, annaga Jubbaland waxaa naga galay, annaga waxaa nahay hooyadii federaalka.
ma jirto.
Annaga waxaa nahay reer Puntland haddaan nahay xaq u dirirka. Annaga waxaa nahay dastuurkaa ilaalinaa. Annaga waxaa ilaalinaa sharcigaa ilaalinaa. Markuu damcay Xasan intuu dastuurka furto inuu ku xadgudbo, hal su'aalu madaxweynaheena weydiiyey. Wuxuu yidhi arrimaha Somaliland see laga yeelaya? Dastuurkan markaa furtid, dastuurkan ile waxa ku wada heshiiyey Soomaaliya oo dhan, waana dastuurkii 60-kii. Haddaa Xasanoo dastuurkan furtid, Somaliland see loo gelaya? Dhib ma lahu yidhi, inteena kalaa heshiinayna. Qalinka iyo warqadu madaxweynehena isu soo korsaaray. Wuxuu yidhi aniga dad baan ka soo tegaye, dadkaygii baan la soo tashanayaa. Dib dambe uguma noqonin Deni. Intii qaa'imiinta ahayd oo isla fafadhiday, intii baa isdagaalaysa. Inta marka inta xaqa ahaan u hiilinaya, yaa xaq amaanta doorashada Jubbaland ka dhacaysa Axmed Madoobe inuu xaq u leeyahay, taasaa u hiilinayna. Waana mahadsanta, qofnana qof uma dowladaynaayo. Waana mahadsanti.
Asxaabta halkaa ku jirto.
Saaxib, sidii loo kala horeeyaa loo kala hadlayaa, sidii loo kala
Annagaaba kaa soo horeyna ina adeerso.
Adeer, hadalkii
horeeyaa loo kala hadlayaa.
Dug waa kala horeynaayo.
Inoo aamus
Faaisa layga hor sii hormariyey, waana ogolaaday, waana qaatay.
muudkii inoo gal. Warniyo haddaa imaaday, muudkii inoo galniyo. Hadalka waxaa weeye waa wax yaroo gacan waa hadlaysaa.
Hadalka anaa iskale, inaad muud gal wax yar anigee dulqaado.
Niyo adiga u kaadi niyo, haddaa waa hadalka ku heshiin weyne, maxaan ku heshiinaynaa?
Warniyo Faaisa iga hormartay hadalka
War u kaadi, bal u kaadi, hal
Ee
anaa igu xigtaa
saac baa fadhinaa, u kaadi.
anigaaba kaa soo horeeya, maxaa kugu dhacay? Wiilkaas anna iga horeeya iyo gabadhaa geeyo.
adeer muud gal
War adiga u kaadi, bal muudka gal in adeerow gacal iyo ma fahamti.
Seebuudka loo galaa Yacquuba, qolkaaga maamulo walaalow.
U kaadsha, u kaadsha, oy wey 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 wey, waxa iskale Xasan Xamza iskale, Xamza, Xamza, Xamza ku soco, Xamza
War Ayuubow, waxaa weeye qolka ma aqaan saaxib, ma jiidley baa soo saartay?
Ayuuba qolkaaga Faisa hadalka
ku soco.
War aamuniyo, hal mar inoo aamuniyahow.
qaadatay.
Niyow waa lagaa soo horeyay Soomaali, Soomaali baa le walaalkayo fiiri, waa lagaa soo horeyay Hodan fiiri, hang on,
Faa'ise iyo fuusidaad ma aqaan, bal aamus aa hadlay sidii loo kala horeeyey.
Qolka hadduu yahay qolka fiiri aniga hal saac.
wait, Xamza iskale Hodan anaa u yeertay oo waqtigaas siiyey, laakiin hadda qof walba 3 daqiiqa ka badan ma hadli karo.
Ayuubo dhegeyso, Ayuubo dhegeyso,
Bal waaya, inoo aamus marka.
Ayuubo hadalka dhegeyso
Hadda muud gale,
Inoo
aniga aan
3 daqiiqa ka badan lama hadlayo.
aamus hadda waayahay.
Hodan anaa u yeertay.
Waaya, ma firimbigaa qaadana tirig, aamus.
hadalka waxaa la rabaa inaan kala qaadano.
Soomaali, Soomaali baa le, maxaa kaa maqan walaalkayow?
Inoo aamus waaya, hadda hadal kugu jiro waa hadli doontaa, aamus.
Maya, anigu hadal baa
Masuga u kaadi Xamza, maxaa ii sheegay Soomaali? Haye ii sheeg, maxaa ii sheegay?
hadalkaan
Haye ii sheeg,
hadalaa iga dhumaya aniga hadalaan rabaa inaan meesha ka hadlo, waxbaan
Ee u kaadi
haye ii sheeg,
sheegi rabaa,
Soomaali waa lagu siinayaa, wah annakaaba kaa soo horreynaya
waayahay, waaye ii sheeg fur
waxbaa iga dhumaya
nacaabinahay ku socodsiida hadalka.
may ii sheeg Ismahaan ii u kaadi, waxbaan kuu sheegay, ii sheeg.
hadal
Haye
Wiilkaasaa horeeya iga hadlo iyo geeyo.
waa
maxaa hadal
Geeya way hadashay ee dhegayso, Geeya way hadashay ee
sax, waa sax.
Iyo way hadashay,
annakaa ku
May
aniga
Ayuubo maxaa ku dhacay?
geeyma, Xamza iskale, kabacdi
Qolkaaga maamushid
gabadhaas kaleeta ku xigto.
Aamina iskale, kabacdi Ismahaan ku soco.
sida loo kala horreeyo dadka hadalka u sii.
Soomaali sii hadduu idinka codsado iska siiya hadduu idinka codsado.
war aniga waxbaa
May waa siinaya ba u kaadsha, maxaa ii weydinaya? May ma hadlayo, waxba ii weydinaya. Haye
hadal
Yahay
maxaa ii weydinaya?
niyo waxaa rabaa meesha waa la hadlay, hadaladana waxbaa iga raacay. Ani inaan waxaa rabaa hadalka, hadal markii la bixiyo jawaab uu leeyahay inaan bixiyaan rabaa. Waxaana rabaa hadalka inuu micno yeesho, ma ahan inaan qof iska qaado meeg, qof walba iska qaado la yidhaha. Anigu waa ka baxaa, hadalladaasaan rabaa inaan ka jawaabo hadal muhiim ay
Waa
Haye, soo koob
gabadha.
ka jawaabay, laakiin in adeero
Soomaaliyo, inkastoo annaku aan kaa horreyn.
meeshaan laiskuma jawaabeen, meeshaan laiskuma jawaabeen, waxbaa la falaqaynayey.
in adeero waa sax, laakiin u kaadi, nin baa kaa soo horreeyay, hadduu isaga ku siinayo waa gooni, laakiin isagii inuu hadlo rabaa.
Dhegeyso, meesha tan saaxib jawaab wax la yidhaahda ma jiro, ma fahamtay?
U kaadi, mudgal.
Gabadhaasna waxaa weye fikirkeeday ka hadashay.
Xamza ku soco, Xamza ku soco,
Hadduu Ilaah kuu rooya, adigana fikirkaagaa ka hadli doontaa. Macnaha
Xamza ku
Soo hadalka
waxaa weeye Axmed Madow ma la soo qaban karaa mase ma la soo qaban karaa?
soco, insha Allah.
Xasan Sheikh inuu toortada jaro macnaha ma ku saxaya mase wuu ku qaldan yahay weye. Qof walba fikirkiisuu ka hadlaya, adna waa ka hadli doontaa. Marka muudka loo gal, doodaa naga xumeynne.
ka soo horjeeda
Soomaali okay, mudgal walaalo, mudgal Soomaali, dadka dhan waa aamusiine adoor raali ah.
kamuud iska galo. Niyo meesha ma waxaan dhegeysanaa, fiiri, meesha ma waxaan ka dhegeysanaynaa in Xasan Jaw lagu socdo mucaarad
Mana dhegeysan karo, ordoo iska tag, ordoo iska tag. Macnaha annaga hadalkaaga
Walaalkayow fiiri,
Wareedha Xamsow u qaleeya odayga hadalkii
nooguma fadhine.
Soomaali, Soomaali baa iskale, fiiri walaalkayow, dhegeyso, xaji baasha waqtigaada hal
Faa'iisaa ka kala dhuma ayaa siiya. Ayuubow, ayuubo, bal fiiri, bal u kaadi.
Waaya, garta anaa goonaya, garta anaa goonaya.
Xamsow, Xamse, Xamsow u kaadi inaadeer, Xamsow u kaadi.
Ayub, hal mar ii aamus saaxib. Soomaali hadalka waan ku siinayaa, aniga hadalkeygana waxaa siinayaa Aamino, gabadha Hodan ugu qoranto Aamina hadalkeyga siinayaa.
Maya, waa lagu siinaa, Xamse u kaadi. Fiiriya horta waxaa idiin sama sheega.
Waayahay.
Xamse u kaadi.
Aamino abaaye markuu hadlo adaa ku xigo.
War Soomaaliya waa lagu siinaa, u kaadi horta aan kaaga qalqaaliya, u kaadi.
Walaalayaalow, Soomaali war u kaadi, Soomaali anaa kuu qalqaalinayo, u kaadi bal.
Habaha iga qalqaalin qolka dhinac doo jarjar ii sheega.
Soomaali madaxa dhiigga yuu ku furin. Faa'isaa hadashay, hadduu ka daba hadli waa dhiigga ku karaayo. Wiilka asxaan ha loo sameeyo. Soomaaliya inaadeer dadka kalena annagaa baryayna. Hadal hadal. Ee idinka Soomaali maba u naxaysiina, maxaa ka qaldan?
Mahadsantihiin.
Waa inuu Faa'ise u jawaabaa.
Maaha, aniga waxaan rabaa Faa'iso waa gabar fiican, waa hadashay, hadalka siyaasadeed ku hadashay, hadalka siyaasadeed markay ku hadashana waa sax in gabadha jawaab ay hesho. Waad mahadsantihiin. Faaisana waa salaama, ayuu UK iyo dhammaan asxaabta meesha ku jirtay Ismahaan waa salaama marka ugu horeyso. Marka labaad, horta Faa'iso waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Mar badan baan ku arkaa horta reer Muqdisho looyar baad u tahay, adigoo Xasan raba inaad maaragtay xoogaa aad xagataad aad waxaa soo martaa aad u hadashaa Muqdisho. Reer Muqdisho way yaaban yihiin, mar walba waxay leeyihiin war Puntlandtan ee idin hadlaysa maxay tahay oo Xasana habar yaaya gadaysa boorsadii ka dafay, Xasana qabriyadii soo qotay, Xasana sidaan horta reer Puntland waxaa la rabaa reer Muqdisho ayagu ma ahan dad wax loo meeriyey, waa dad waxay qabaan ama rabitaankooda ka hadlo. Taa marka faa'iiso horta qabso kow, qodobkaas koobaad. Qodobka labaad, Soomaaliya iyo Puntland maxaa la isku hayaa? Dadku waxaa la rabaa inay isfahmaan.
No, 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 walaalkayo raali adoo waa idin baryaa. Hodan anaa u fasaxay oo chancekaas u siiyey, laakiin ma raba dood in laga baxo. Dooda aan ku soo laaban haddii aad rabtaan Puntland iyo Somaliland, Soomaaliya haddii isku barbardhigaan.
Ma dood waxay faa'iido ka
Ayuubow, doodaadu waxay ahayd keegaasna anaa ka faallooday xalalkoo dhan.
Marka waa adoo mahadsan Soomaali waa ku soo
Waxa way
laba
saartaa
wiilkan keega ha ka
saacay
maasha Allah
faalloodo
Faa'iiso hadlaysay.
dooda.
Soomaaliyow, nasiina maxaa ku dhaha codkayaga annaka hodnaan leenahaye, maxaa kugu dhacay?
Ismaan ii kaadi, Ismaan ii kaadi, nin walaalkay waxaa tahay oo Ismaan ii kaadi, ninka walaalkay u jawaaba.
Ayuub laba, Ayuub laba qodobaan kaa rabaa.
Fiiri, Soomaali Soomaali baa la fiiri, fiiri, fiiri.
Ayuub, laba qodobaan kaa rabaa. Fiiri, qolka adaa iskale.
Fiiri horta ii kaadi.
Qodobaan kaa rabaa qodobada ay Faa'iiso ka hadashay.
Dooda hadday tahay Hodana maay ku qaadana, fiiri, Hodana maay ku qaadana.
Fiiri,
Ani Hodan uma soo saarin in maag laysu qaato, anaa u fasaxay isi guud ina waadasho, laakiin haddaad doodan fiiri aad ku soconayso waa ku siinaa.
maya, dhegeysanaysa.
Khayr ilaah ku
Waa dhamaatay. Waxaan kaa rabaa 2 saac meeg noo qaadatay Faa'iisa waa dhegeysan taadi baa ku eeday walaalo, dhegeyso hadalkii dhegeyso.
hadda anaa siyaa ku dhahay warka intuu kaa galo, anaa u ogolaaday, anaa u yeertaa ku yidhi.
Haddaad u ogolaatay anigana waa ii ogolaanaysaa, haddaadan ogoleyn oo qolka hal dhinac uu raran yahay
Maya, ma aha khasab inaan kuu ogolaado. No, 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 not necessarily, because qolkayga ani doodan keensaday walaalkayow, inaan fahamtidaan rabaa.
doodaad keensatay waa laga baxay, waa laga baxay.
Fiiri,
Dad baa Faa'iisa u fasaxday.
maya, kama bixin, fiiri, kama bixin, fiiri Hodan, fiiri Hodan waxay ka hadashay sharciyaday ka hadashay, qofkii fahmaya Hodan waxay maanta hadda u kaadi, hadda ku dhimay horta u kaadi, is dhegaysan horta.
Aniga sharciyada ka hadlaa, qodobada sharciyada ka hadlaa. Aniga waxay ka hadashay
Hadda fiiri, Soomaali Soomaali baa haddaa igu dul hadasho dhegaysan horta. Hodan haddaa ii keento waxa sharciyad ahayn oo ka baxday waa idan anaa daalim ah, Hodana saaciid ah. Hodan waxay ka hadlaysay Axmed Madow waa la soo xira, sharciyad ma haysto, dastuurku ma joogo, waa dhacay waxaas iyo waxay isku mar waxay dhahdeen yaa sharciyad u haysto, sharciyadda aad ka sheekeynaysaan dadka aad dhehaysa sharciyad haysta maba haystaanay dhehaysay, taasay maanta dhan ku gaafareegaysa.
aniga hadlaa. Haddaad dhiga leedahay, haddaad dhiga leedahay, Fadan waxay ka hadashay Puntland, dowladda Xasan Sheikh, dowladda Jubbaland, saddexdii ka hadashay. Ana saddexdan ka hadlaa, meel kale uma socdo. Haddaad saddexda diidan tahay ii sheeg.
Hodan anaa u fasaxay si gaara maayg u sii, waxayna ka hadashaa kudha sharciyadda ii dul istaag. Waxaan kaa rabaa, fiiri, Puntland ka hadal, fiiri, ii dhegeyso, Puntland ka hadal, ciddaa dood ka hadal, laakiin waxaan kaa rabaa, fiiri, Puntland ka ciddaa, laakiin sharciyad igala hadal.
Aniguna saddexdaa ana qodobadaasa codsana.
Waxay dhehaysaa Jubbaland sharciyad ma haysto, dowladda sharciyaddaas ka hadal.
Waa dhamaatay taana Okay, waad mahadsan tahay. Waa ku socdaba hadda markaa ila hadlaysay. Kow, marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno Puntland iyo dowladda dhexe. Soomaalida waxaa la rabaa in la isfahmo. Walaashay waxay tiri wadar ogol, wadar ogol dastuurka qodobka.
Cabdicasiis muud galniyo mar walba kusoo saaro loo qaato mataqaan.
Walaashay waxay tiri wadar ogol, qodobka wadar ogol dastuurkay ku qoran tahay. Waxay ku qoran tahay Dastuurka Puntland. Dastuurka Puntland iyo dastuurka Soomaaliya ee federaalka goorma ayaa horreeyey? Kan Puntland horreeyey. Kan Puntland maxaa ku qoran? Qodob odhanayo wadar ogol Xasan, dowladda federaalka, madaxweynaha Soomaaliya, xukuumadda, golaha fulinta ah, golaha sharci dejinta oo baarlamaanka ah, wax aysan Puntland ogeyn ma qaban karaan. Waa inay Puntland, dowladda Puntland oo hooyada federaalka ah ay ogolaataa. Waxaa qaba Dastuurka Puntland. Saa daraaddeed dowladihii ka horreeyey way ku qasbanaayeen oo kuwo ku meelgaari soo maray iyo kuwo maamul federaal samaysanaya, laakiin labada dowladood ee Xasan Sheekh iyo Farmaajo, dadku waxaa la rabaa inay wax fahmaan. Puntland waxay rabtaa maadaama dastuurkeeda ka horreeya dastuurkan inay tiraahdo qodobka odhanaya wadar ogol Puntland dastuurkeeda qaba in la qaato.
Qodobka odhanayo Puntland hadday doonto waa dowladda Soomaaliya way ka madax banaanaan kartaa. Qodobka odhanayo inay dowladda qaadato, inay ogolaato maaragtay madaxweynaha Soomaaliya iyo Baarlamaanka Soomaaliya, golaha sharci dejinta ah, wax ma fuli karaan oon Puntland raalli ka ahayn ama maamul goboleedyada, sida qodobka dastuurka ee Puntland ay qabo. Qodobadaas aa isdiidaya. Marka horta ma dhici karto, mana dhicayso dastuurka Puntland iyo dastuurka Soomaaliya in midka Puntland lagu dhaqmo, sababtoo Puntland waxa waaye waa dowlad goboleed ka mid ah Soomaaliya, dastuurkeedana wuxuu ku kooban yahay isla Puntland. Waxaa la rabaa dadku inay fahmaan marka meelaha la isku hayo ama dhibaatada jirto. Dowladda Puntland dastuurkeeda, xukuumadeeda, baarlamaankeeda wuxuu wakiil ka yahay isla dowladda Puntland, halka dowladda dhexe ee Baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada ee xukuumadda hogaamisa oo golaha fulinta ah, baarlamaanka oo ah golaha sharci dejinta, madaxweynaha oo ah madaxa guud ee dalka, dhammaantood ayagaa xaq u leh inay dowladda federaalka ku hagaan nidaamka federaalismka ama dowlad dhiska. Cid u yeeri karto maamul goboleedana sharciyad uma haysatana ma jirto. Dastuurka Soomaaliyana meelay kaga qoran taha ma laha. Wax la yidhahdo wadar ogol, wax la yidhaahdaa sharciga dastuurka Federaalka Soomaaliya baarlamaanka xaq uma lahane, waxaa xaq u leh maamul goboleed, meel ay dastuurka Soomaaliya kaga qoran tahay ma jirto. Hadday jirtana cidda keeni karto halkaan aan uga baahanahay. Marka meesha la isku haysto waxaa waa halkee? Dastuurka Jubbaland maxaa ku qoran? Markaa akhriso, qof walbana way akhri kartaa. Waxaa ku qoran qodobka koowaad, wax allaala wixii sharciga islaam ka soo horjeedo dastuurka Puntland waa baadil. Qodobka labaad maxaa ku qoran? Wax qodob walba qodob oo ka soo horjeesanaya nidaamka federaalka iyo dastuurka Federaalka Soomaaliya waa baadil. Halka qodobada is ogol dastuur ku qoran ay kala yihiin qodobka dowlad goboleedka uu fasaxaya inay iyadoo doorasho qabsan karto, dowladdaasi xaq u leedahay maamulkeeda inay maamulo karto howlaheeda maalinlaha, cidna aysan dowladda dhexe ku maamuli karin. Qodobada marka isdiidan maxaa ka mid oo kaleeto oo hadda Puntland markaad fiiriso maamulada kale waa all waa israacsan yihiin afartii maamul goboleed oo la dhisay dowladda markii la dhisay kadib. Ka Puntland maxaa ku qoran? Guddiga federaalka ee dowladda dhexe ay mas'uul ka tahay, ayadu xaq u leedahay inay soo magacowdo, baarlamaanka waasixiyo, golaha wasiirada fulinta ay mariyaan, ay cod aqlabiyada ku ansixiyaan. Waxaa ku qoran Dastuurka Puntland waa in lagala tashtaa maamul goboleedyada, sida maamul goboleed, sida dowladihii kumeel gaarka sidaasoo kaleeto ee lagu qasbayay inay qaataan. Laakiin dastuurka federaalka waxaa ku qoran guddiga doorashada maamul goboleedka waxaa xaq u leh isla isteedka maamul goboleedkaasi, halka guddiga federaalka oo xaq u leeyahay dowladda dhexe xaq u leedahay iyadoo inay soo magacowdo. Goormay ka madax bannaanaysaa marka dhammaantood guddiyada kala duwan ee heer federaal iyo heer maamul goboleed? Maalintii la dhaariyo, la ansixiyo, waxay ka madax bannaanahaanayaan labada maamul ee ah dowladda dhexe iyo tan stateka, waxayna u shaqaynayaan si wada jir ah.
Ma dhamaysata saaxiib, ma dhamaysata marka.
Marka waxa waaye waa qodobada Puntland ay qabto iyo qodobada Soomaaliya iyo federaalka iyo maamulada kale ay qabaan. Marka waxaa muhiim ah meesha laysku haysto waa meelahaas. Reer Puntlandna dowladda Soomaaliya ma necba, Puntland qabiil Soomaaliyeed oo qabiil kale necabna ma jiro. Waxaa ku soo hareeyay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Dastuurka Soomaaliya wuxuu qabaa haddii stateka ummadda Soomaaliyeed oo dastuurka Soomaaliya la qaadanayo waa qodobka 185aad, waxaa ku qoran farqadiisa koowaad iyo labaad akhriya. Waxaa ku qoran dowladda Soomaaliya stateka haddii shacabka maamul goboleedka ay ama odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo bulshada ay ogolaasho oo ka helo madaxweynahaasi, inay dowladda Soomaaliya aqoonsanayso. Taasna waa midda hadda Axmedoobe wax dhibaataa ka imaanaynin, sababtoo ah haddii reer Gedo iyo bulshada kale kala duwan ee reer Jubbaland ay ogolaadaan Axmedoobe inuu yahay madaxweynaha ansaxa saxda yahay, dowladdu waa caleeman saari doontaa, waadna arki doontaan. Qodobo hadda tasuuriho oo laysku haystana meeshaas ma taalo. Marka ummadda waxaa la rabaa inay ogaato caqabadaha waa labada dastuur ee dalka ka horreeyey ee ah Jubbaland, Puntland iyo Somaliland.
Maamulada kalena wax qodoba oo tasuuriya laysku haysto ma jiraan. Dadka maalin walba meega u qaadanaya iyagoo Xasan raba reer Muqdisho sidaan yeelay. War Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Waxaa laga shaqaynayaa in loo sameeya sheeg haddii aad la socotaan, waxaa loo sameynayaa in Muqdisho la hagaajiyo, qashinka laga saaro, magaalada la dhiso, wadooyinka la bixiyo.
Anaga kuma dhigin, macnaha dad baa meesha kula saara, hadalku waa lagu xurmeeyey, ma fahamtay?
Meega saxaawo, ninka meega nooga qaadno, ninka meega qaad saxaawo.
Wiilka ka aamusa, wiilku hadalka ha soo dhigo, muudka naga gala.
Ha dhameeyo isaga.
War wiilka ha soo dhigo hadalka, muudkana ka gala. Maxaa idinku dhacay?
Ha dhameeyo. Laakiin fiir, Soomaali Soomaali baa daqiiqad kusoo kufiniyo adoo raali ah.
Waxaan rabnaa marka dadku Iyo waad mahadsan tahay. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed ha ogaadaano, yaan la isxiiqijinin, yaan la qaylinin, yaan la doodin, yaan qabiil qabiil loo soo qaadanin. Xasan Sheikh wuxuu ku qasban yahay inuu dastuurka u dhaartay.
Cid ku tarsanaysaa ma jirtid, dadkoo dhan baad u dhexaysaa, dadkoo dhan buu dhexeeya. Waa meyti weeye, meyti weeye. Ilaa u naxariisto, mujaahid buu ahaa, nin wax badan soo qabtay, dowladdii Soomaaliya wax ka soo qabtay, dowladdii Somaliland ka soo qabtay, Soomaalinimana wax badan u qabtay weeye. Taariikhdiisa anigu halka ka sheegi maayo, laakiin ninkaas wuu ka hooseeyaaye. Waxa weeye, waxaan la yaabay meytidii haddii la caayo. War waa meyti weeye. Anigaygan iminka marka Maxamed Siyaad Barre lasoo qaado, waxaa dhahay ilaah u naxariistaa. Kelmadda ugu xigta waxa weeye ilaah u naxariisto. Sababtii waxa weeye naxariista Allah ku taalla. Anigu naxariista uma baryaye, Ilaahay baaba siiyey. Qofku hadduu kaa hooseeyo naxariis buu leeyahay. Marka waxa weeye Soomaali baan nahaye, yaana layscaadifad qaadine, caadifadda iska saaro. Meytidu waa inoo meyti. Qofku taariikhdiisa haddaad ka muri, sida muran hadday gasho waa laga murmi karaa, laakiin hadduu inaga hooseeyo inagoo dhan buu inaga dhexeeya. Waa meyti inoo joog. Qofka inaga dhinta waxa weeye hooyadii baa lagu yeedhaya aakhire, aabbihii xitaa loogu yeedhi maayo qabiilkiisa. Gobow, waxa weeye adigana waa kula kaftami lahaaye, laakiin hablahana qolka haystee anigu ka oran maaye. Calaamasaarka ma soo qayb galaysa adiga laftaadu?
Maya, ka soo qaybgeli maayo.
Dee ku soco, jawaabtaa weeye.
Anigu ka soo qaybgeli maayo. Anigu nin qarsanna ma aanan ahayn. Horta marka hore waa idin salaamayaa, sharafu korkiina ha ahaato. Caawa dad culusaa meesha jooga. Anigu nin horta ka soo qaybgeli
Weliba qolkan inanteennii baa joogta, inanteennii yaa isku magaalada hayna isla soo kornay baa joogta.
Aha, mas-uul sare waaye, waa mas-uul sare, qof mas-uula waaye. Naciima, Naciima qof mas-uula waaye. Nin anigu horta kasoo qaybgeli maayo. Doorashana Somaliland kama dhicinaan baqabaa. Somaliland waxa ay noo sheegaysana beenayba ahaayeen. Umaba soconba goosasho iyo umaba soconba sida hadda wararka ugu soo gaarayaan goosasho iyo inay dal 1960kii noo yimidba maba aha, maba aysa u socon. Waayo waxaa daliil noo noqday markay Ciro doorteen. Ciro dee waxa weeye lacagtana Xamaran ka soo siinaynay, waxna waa isku ognahay. Isaga laftiisuna doorashada wuu ogaa, saasaan kusoo wadagalnay. Hadalaana noo dhexeeya innaga iyo Ciro. Marka haddee
10 cisho anigii adigu sharad ma kala dhiganay. Anigaygan ma ku idhi waxa weeye Cirar ma soo baxayo? Dee dhacday, waxa weeye aqbaltu weeye, waa dimuqraadiyad weeye.
Maya, anagu aqbalka kamaba hadlaye. Dee aniga xisbigaygii waa dhacay, aniga madaxweynahayga waa dhacay, Muuse Biixi oo ahaa madaxweynahaygu, weligeyna waa taageersanaa, haddana weli waa taageersanahay. Bahashana Habar Jeclaa dhinac u rido waa ogahay. Markii horena Habar Jeclaa dhinac u riday. Waxa waa la soconaa, Soomaali waxuma kala qarsanaa. Kafadda markii la saaro maaragtay miisaanka, haddii farta dhinac looga qabtana way sinaataa, haddii hal dhinac lasii saarana dhinacaasay u duntaa. Marka Habar Jeclaa dhinacay saareen, hal dhinacay sii saareen. Marka anigu una hambalyay maayo, mana inkaarayo, laakiin Somaliland ninka ay doorteen
Oo Habar Jeclo maxaad u shukaansan weyday?
Wallaahi Habar Jeclo dee balaayaa naga hoos kacday, Xirsigaab iyo Buur Madow iyo balaayaa naga hoos kacday, ma garat?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waana laga hoos kacay.
Waaye Habar Jeclo haddaad shukaansigii adigu aad shukaansan weyday, dee dad kalea shukaansaday.
Wareega dee ilmaadeerayaal, reerka waa reer wuxuu ku xadgudbinaya Ciro. Waxa doortay shacabka reer Somaliland ayaa dooratay, waana diblomat yaqaana bilow aadanka si la isugu toltolo. Waxaanan anugu ka rajaynaa shacabka Soomaaliyeed inuu nabad dhex dhigo wuxuu itaarkiisa ah, inkastoo Soomaali la burburinayo oo lagu
Libaaxow, asalaamu calaykum.
Laakiin anuu yar baan idinka baxayaaye, marka ugu horeysa Xamarra lacag lagama soo siin, meelna wax lagama soo qaadan. Hase haatee anugu waxaan jeclay maqaneer Somaliland ahay inaanu Somaliland ku koobnaane uu shacabka Soomaaliyeed duqeytidiisa iyo waxgaradkiisa iyo dadkeeda xildhibaankeeda uu keena Hargeysa oo yidhaahdo bal halka majanaa laynooga hayo eega.
Asalaamu calaykum adeer. Adeer libaaxu ma ismaqlaynaa?
War dee waad iga boobtay.
Soomaali looga hayo nabad, reer waliba gaar isku maamula hadduu doonayo, laakiin ay nabadi dhalato oo qof walba
Balukaada madaficisa.
War bahalka war bahalka maan qaybsano.
meeshuu doono iyo tago xamaasho oo la isdhex maro sida aynu Yurub u dhex marayno.
Ha ka baxo intiisa yar, ha ka baxo, ha ka baxo, ku soco markaa. Soo koobo, soo koob, soo koobo waxa weeye.
Anaa ku xiga aniga Axmed, anaa ku xiga iida markaa inaad waa sugaynaa.
Waan kaaga baxayaaye. Marka waxaa loo soo saaray in uu Muusena bedelo, qaaradda Soomaaliyeedna wax ka bedelo, waana diblomaad loo doortay dowladdii shacabka Soomaaliya.
Hablihii qaaligaa waa naga carareen, hablihii qaaligaa waa naga carareen. Haye, soco.
Libaaxow, ma ismaqlaynaa adeero?
Horta de waan kaaga baxaya walaale. Marka shacabka Soomaaliyeed baa doortay, shacabka reer Somaliland baa doortay.
Waay.
Xamarna wax lagama soo siin. Hadduu ka soo qaato Xamar waxna waa dal Soomaaliyeed oo maanta waxa Soomaali isiiyo iyo waxa Yurub isiisiyo Itoobiya, waxa Soomaali walaalkay isiiyo baa iga wacan. Ha u qaadanina ceeb haddii dowladda Soomaaliyeed taageerto. Ceeb maaha, ceeb maaha, ceeba ka dhiganina. Waxa u aragtaan Soomaaliya inay la mid tahay Bakistaan oo burburta, Hindiya waxa yeelayso. U arka in Kenya iyo Itoobiya laydiin burburiyey. U arka hubkana hastataan in Raashiya u samaysatay inay dalkeeda ku difaacdo. Fahma dadka qoryaha sita dadka laaya inay jaahiliin yihiin aan Ilaahay aqoon. Ogaada waxa Caabud Waaq iyo Geeddheer iyo Shangeed iyo Guumays la isugu dilayaa inay jaahilnimo tahay. Ogaada, laakiin ha u qaadanina ceeb haddii Ciro Soomaaliya jeclaato oo ay taageerto.
Adeer, adeerow na maqal, annagana ku dhegeysanaa.
Ceeb ha ka
Adigu ha ku shaambadaynino, waxa weeye waa ku dhegaysanay,
Adeerow ma na maqlaysaa?
Maya,
maasha Allah baa
Waayahay.
maya, ceeb ba ha u qaadanina.
Ninkan kale, ninkan kale u daa.
Libaaxow adeer.